Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin walaa umuur dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wa alihi wasaxbihi wasalam. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga booliska degmada Wardhiigley, saraakiisha kale ciidamada amniga, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii meeshan maanta waxaan u soo gaaray inaan booqdo dhacdadii meeshan shalay ka dhacday, oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed madaxa iyo maje maaragtay dhammaan ay ka xumaadeen oo lama falaanka ahayd, inaan soo booqdo wixii meeshaan ka dhacay si aan xoogaal dhaba u noqdo. Inkastoo runtii warbixin badan la isoo siiyey, haddana inaan indhahayga inaan ku arkaan u imid. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu sareeyo oo maaragtay shalayna dhex fadhiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qiibta, taliyaha saldhigga, shalay doorka maaragtay ay ka qaateen deganaanshaha leh, dowladnimada leh, ixtiraamka maaragtay iyo unaxariisan unixitaanka udamqashada maaragtay ay muujiyeen. Yacni hataa wixii meeshaan ka dhihi lahaa si deganaanshaha iyo maaragtay yacni qorshadoodii iyo maaragtay mas'uuliyaddoodii lagu badbaaday inta badan waa ugu mahadcelinayaa. Iyo dhacdadii marka hore dhacday, odaygii Soomaaliyeed oo si xadgudub ah oo aan ku habboonayn maaragtay dhallinyaro maaragtay xadgudub ay ku sameeyeen, yacni tallaabada ay ka qaadeen isla markii dadkii qaladka galayna maaragtay yacni intay soo qabqateen cadaaladda u gudbiyeen, yacni xaaladda u dejiyeen, waa ugu mahadcelinayaa. Adduunyada meelaan wax ka dhacayna ma jirto, yacni caalamka dhan waa ka dhacdaa qalad, waa dhacaa dil, waa dhaca, waa maaragtay wax kasta. Laakiin mas'uuliyadda dawladda waxay tahay markii dhib dhaco in la helo hay'ado maaragtay arrimahaas qaabalsan oo kuwii nabadgelyada kowka ah, sida booliska shalay waajibaadka u guteen oo kale, iyo haddana cadaalad loo gudbay in la helo. Haddii kuwaas la waayo ayaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka hadli karaan, buuq samayn karaan, cadaaladdii aan weynay, amniga wax la tari waayey, xag ay u leeyihin markaas inay yidhaahdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna markaas mucaaradii muxaafad inay dhaliilaan, ciidanka waajibkiis waa ka soo bixi waayey, yacni ummaddii waa la laayacay inay yidhahdaan xag ay u leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqsi leh oo dadnimaa u gutay, isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaalad u gudbiyaan, in ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo. Xabadahan u jeedo maanta saldhigan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiyey, wixii la soo maray aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaal ka dhacay oo kale loo malaynahayo, markii derbig iyo ilbaabkooda la arko. Aad iyo aadaan ugu xumahay arrintaas, arrintaas aad iyo aadaan ugu xumahay. Mana ka falaynin dad mas'uuliyad soo maray dalkan, xilal waaweyn ka soo qabtay, inay waxaas amal ka suuroobayaan ayaga iyo dad la socdo. Wallaahi ma falaynin, aad iyo aadaan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale iyo wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas'uuliyiintaas waxaan ku boorinayaa, qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin, yaan haddana lasii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo in maaragtay yacni dhibaato kale maaragtay yacni lagu abaabulo. Taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa. Waxaan kalen rabaa inaan ka hadlo shaqadii qurxoonayday oo booliiska Soomaaliyeed soo qabteen dadkii la soo xirxiray. Garsoorkana waxaan leenahay cadaaladda in la mariyo dadkaas, dadkii mutaystay sida booliiska Soomaaliyeed u soo qabteen cadaalad inay helaan. Odayga waayeelkaa dhibka gaaray aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay, ma mudnayn. Taasna waxaan leeyahay asigana shalay runtii taliyaha booliska waa ugu mahadcelinayaa, asigoo la fadhiyo iyo ila hadashiiyey, telefoonka igu dhiibay, runtii waan isla hadalnay, waan ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo saraakiisha la shaqaynaysay shalay tallaabada fiican ay qaateen. Waxaan kale rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii shalay qaladkaas sababtiis ku dhintay, ku dhaawacmay. Dadkii ku dhintay dhallinyaro Soomaaliyeed, qorshe ayaga wateen ma ahayn. Intii dhimatay Allah u naxariis, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaahay taasaan ugu barinayaa. Marka walaalayaal, mar labaad waa idin mahadcelinayaa booliiska Soomaaliyeed oo dhammaan ciidamada amniga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, naftiinaad u xurteen argagixisadii maanta magaaladan sidii lagu joogi jiray. Maanta Ilaahay amnigaasna siiyey, isbeddelkan dalka ka dhacay. Waxaan islahaa aniga qof mucaaridi muxaafad In lagu farxsan yahay dhiiggeen oo badbaaday, magaalo madaxda iyo amni noqotay, qof kasta inuu ku faanayo oo ku farxsan u haystay maahayna in hadda yacni rabsho la abaabulahayo, saldhigyadii booliska Soomaaliyeed amniga lagu sugaayay la dhibaataynayo, waxaan filayni ma aha. Waxaas in laga caqliyaystay oo laga gudbay oo laga weynaday aan u haysanay. Mansabka Ilaah baa bixiya. Allahu maalika almulki tu'ti man Allahu maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzi'u almulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u. Ilaahay aytiisaasuu leeyahay. Qofka Ilaahay xilka bixiya, mas'uuliinta hadda xilka haayana dadaala saaran dalkii maaragtay tallaabooyinka sida lagu socdo inay sii haayaan. Dadka xildoonka ku jiro oo siyaasiyiintan waxaan leenahay, wax mustaqbalka hadhow mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed caqabad ku noqonayo noloshooda iyo jiritaankooda iyo amnigooda iyo dowladnimadooda inay idigan u horseedin baan aniga kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saraakiil Soomaaliyeed, waa idin mahadcelinayaa. Waxyaalaha kale dhamman oo aragtay is leedihiin raadkii shalay ka haray oo ama dadkii rabshada ku jira idinka baaqamaalna ku dadaala inaad soo qabatiin cadaaladdan horkeen.
Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaan Tarabuunna adiga ma xakuntid, mana u xisaarnid. Sinayna ma xakuntid, mana u xisaarnid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fowdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. So waxaana bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inuu garab taagnaato. Inaad maanta marka intaad soo istaagtiin aad aadiin Siinayaan tegaynaa, maya Tarabuunkaan tegaynaa. War adiga miyahu haddaad shaqada maayarka nagu haysatid, saaxiibow, 30-ka Nofembaray doorasho dhici rabtaaye, urur samayso, diiwaan gasho, nala tartan. Maayarka haddaad qaadatana dhulka ka shaqeey, haddii aadan birig mataqaana qaadan weysana shaqada annaga noodaa. Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaaga ee xabada birig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la'aan haddii mu kugu dhici rabto. Waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara masagida cadow kuu ridaa. Tawfiiq la'aan hadday kugu dhici rabto meeshaasoo kale kaala dhacdaa, damaca oo kaala dhacaa. Waxay ahayd nin odayoo maqaam lagu ahaa inuu yacni hadduu siyaasad leeyahay, aragti leeyahay, kursi rabo, inuu brotocoolkiisi, nidaamkiisi meelaha munaasabka uu ku raadsado. Sidaasay ahayd, qofna kama hortaagnaynin. Laakiin maanta saldhiggii Warta Nabadda albaabkiisaan qoray dhashiika la soo istaaga, xeerkii maaragtay xakamaynta hubka oo maaragtay heer qaran lagu ansixiyey ayaan jibinayaa, dhashiikaan soo qaadanaya.
Madaxweynaha ma sharci u lahayn, madaxweynaha maa tuuga, madaxweynaha tuuga dadka u dhaca. Niman waaweyn oo waxaan arkay nin aniga la dhasho xoogay, anaga xatee aan ka shakin familiaal walaalkay ana iga weyn soo qaateen. Inaan idiin sheegaan rabaa, anaa xiray. Qof xirta ma jirta, anaa xiray, anaa xiray. Dadka aniga xildhibaan u ahaa, aniga iga daba hadli karin, asagoo habartay adoogay dhalin, asagoo inuu dowladda la hadlo oo madaxweynaha horteedii ku cayo ma aqbalayo. Anaa xiray, mana la soo dayhayo weliba, mana la soo day xalaalkiisaa xiran saasayta. Walaalkay waa kuwaanaa duurka anay wada buuxaan, hala xira haddii dulma in lagu xiri karo. Anaa xiray weliba, haddii dowladda soo daysa inta wadaan meel xarar ku xidhaa. Maxaa ka quseeya dad kale oo dhahaya macnaha nabadoon Xuseen Xaadul intuu nabadoon ka yahay? Nabadoon waa kuwaana, nabadoonnada Mataa Cabdul intay fadhiyaan waa kuwan. Nimankaana meesha ka hadlayay, nimanka inta ka hadlayay ayaa nabadoon ee Xuseen Xaadoole. Anaa xiray. Hadda aniga xiri ma halka kaloo islaameed hala xira, kanaal iska dhaafaan leh ma jirto, sharciga dadka ka weyn. Anaa xiray, mana la soo diyahay weliba. Waa ku sheega guddoomiye mugaal madii karo nabadoonna maahan in dad kale u hadlana. Xuseen waa ka soo gudbiyo anoo ila dhasho xildhibaana. Marka aniga inuu xirnaado anaa danbiday, waana xirnaaha asaga iyo niman kaloo lamida iyo qofta kaloo isku daydo meelahan ka baaqbaaqayso shaqa loo dir waa la xiraa. Magaaladan Muqdisho Soomaaliya ka dhexaysa ha la yiray annagu, laakiin ogaadha goof waa ku hareeraysannahay. Marka si nabada ha lagu joogo. Baahal ooman oo aamusan oo dadka dayaysa ma rabno. Waddankan waa ka gudubiyey in iisheeg taaka rakaata lagu haysto. Aniga Xaadulaa idin dhahaya, dadka gobolaa waxay yaqaanaan Xaadula qori qor anaaba rabinba, ma rabo. Waxaan rabaa haddii lay doortana inaan dadka hogaamiyo, haddaan lay doortan inaan iska baxo. Anaa ku qanacsan. Xildhibaanaan ah hadda, xildhibaanaan hadda ahaye. Doorasho dad badan ninkii wax ku soo qaad wuxuu yidhi kuwaa yidhi dabeel badanaa cawad adiga uma furuurido yidhi. Ninkii Ninka xildhibaanku soo naqdaa inta fadho oo 3 bilood qol ku xidhnayaa inta fadho doorasho dadban. Waxaas doorasho maahan, doorasho maahan, doorasho lama yidhaah kuwaas. Ilaahayna nooma naqo. Waddanku qof iyo codow aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal midan leh: madaxweyne, baabuurka markuu bacaad koraa oo waxa koraa dalcad bacaada oo korna carramadow dhiiqa ka ah, waa cargaaga. Waddanka waxa waaye doorasho qof iyo coda ow aadaa, waana wadaa. Baarlamankana waa la marsiiyey kii horeyna ku tiilay in uu baarlamanka ka shaqeeyo. Adiga kama shaqayna, Baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeeya. Afarta cutubo la baaskareeyey, kuwa kalena waa baaskareeyna. Waddankun waa garguurtow hayaa. Dalcadda ha ka kicin shalrahad ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, waa ka degahaa. Qof nin walba xisbi ha suubsado. Kii rabana xisbigan ou ra-iisul wasaaraha cawo dhaweedhahay waa ballaqan yahay, lama kala lehe, waa loo kala ha la soo gala, ha geliyo. Waddanku doorasho ha aado. Qof walba qofay iyadoo soo dooratay qof ku eedayna ha doorato. Waxaan rabnaa magaaladan xilliga laga buuqi jiray, Ilaahayaa iguu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto. Mana aqbalayno, ma aqbalayno. Waxa la yidhaah xabadaha soo hirta. Xabad sideedaba waxa waaye waa cadow, waa nagu hareeraysan, in lala dagaalamana waa la ogol yahay. Cadowgana aadi maayi oo alaxaan ku falaa ma jirta manow geed kaa yimaad. An haddada waxay dhahay maalin dhaweyte Xamaraaba la qabsaa, Xamar maa la qabsaa? Haa, intaa la aadaa marka may Xamaraa la qabsaa. Sida waxay ahayd, waxaan iska gobol inay diyaarad raacaan, gobolna la kala haado. Aniga Xamar hadda waxaan idhi haddii saalriida marka waa minaan fiirsho, waa ku faraxsan yihiin in Xamar la qabsado. Waa dad waaweyn oo hadda waddankan wax ka rabaan inay dad u taliyaan ay hogaamiyaana rabaan.